اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii, magaciisana muxuu ahaa? Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Maanta waa maalinimo cusub, waa muuqaal cusub. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajeynaa dhammaan inaad wada nabad qabtaan, wada caafimaad qabtaan, Ilaahayna hanoo wada siyaadiyo. Alxamdulilah, maasha Allah. Dhammaan asxaabteyda, walaalahayga igu xiran, waa idin wada salaamay. Walaalihii cusub ee noo yimid waxaan leeyahay walaalayaal soo dhawaada, aad iyo aad idin soo dhaweynaa. Walaalahaygii horo ee maalintan Dhaqaaq Aad Dhaxashidaan ila jaan qaaday ilaa haddana waxaan leeyahay walaalayaalo, maasha Allah, waan wada soconaynaa, waa wada mahadsantihiin. Insha Allah videoga aan soo duubayo hadduu idin anfaco, dhammaan walaalaha cusub iyo walaalihii hore aan hayaa, like saar. Markaad saartaana insha Allah sii qaybiya oo la wadaaga walaalaha kaleento. Waxaad moodaa Naciima maanta inay websiis kusoo gashay, inay muxuu ahaa isdedejinayso. Micnaha wax kale ma ahan, waxaan rabaa inaan idinla wadaago muxuu ahaa wixii aan shalay ku maqnaa. Shalay sooma gelin, shalay waxay ahayd maalin Khamiis ah. Waxaad iga sugayseen inaan soo gudbiyo barnaamijkii aan ugu talagalnay maalinta Khamiista, maan soo gudbinin. Naciima xaggee jirtay? Alxamdu rabbil caalamiin, shukri. Annaga waan iska hadlaynaa, wax walbo waan go-aansanaynaa, go-aamadii aan gaaraynaa, laakiin ma ogin. Mar walbana waxaan ku daraa waan idhaahaa insha Allah birito, insha Allah isbuuca soo socdo, laakiin annaga waan tashanaynaa, tii Allana meel ayay taallaa. Waxaa dhacday shalay in habeen horo cajalad videoga kii ka horreeyey, midkaan aan soo duubaya kii ka horreeyey, waqtigii aan soo duubo aan bagay bacdul afur, bacd muxuu ahaa taraawiix. Waxaa dhacday in hooyadii aniga i dhashay, kheyr Allah siiyo, caafimaadna Ilaahay ha siiyo, ay xanuunsatay oo habeenkii oo dhan ay noqotay in aan muxuu ahaay kusoo jeedno oo xanuunkeedii ay noqoto mid aan waqti ku qaadano. Alxamdu rabbi caalamiin, shukri. Shalay waaga markuu baryay, isla sidii arrinkii iyo xanuunkii uu usii socday. Waxaa idinka baryaa dhammaantiin walaalaha khayrka iyo wanaagga jecel, baariyaasha ah, Ilaahay ka cabsanayo, waalidiinta, birul waalideynka iyo xuquuqda waalidka uu ku leeyahay kulligood ogsoon, waxaan leeyahay ha loo soo duceeyo insha Allah. Maamo hooyaday ha loo soo duceeyo. Walaalaha kale ee maanta waalidkooda adduunka iyo koonka saaran u malaynayo in ay waajibaad ku laheen, u malaynayo inahan xuquuq lagu laheen, u malaynayo in muxuu ahay koonkan keligood iyagoo socday iska imaadeen, xaqa Allah tusaan dhehayna, aad ayay u baadiyeysan yihiin. Kolley adduunka korkiisa waa cuquubada lasoo dedejiyo, waa xuquuqa waalideynka. Qofka adduunka korkiisa ku arkaa. Dadka qaarkood waxay yidhaaheen dadka ilmaha dhali keliya muxuu ahay dhibaatooyinkaas la kulmo oo ilmahooda ay ka jaaseeyaan. Haddii ilmo aadan dhalin laftirkiisa adduunka korkiisa waad ku arkaysaa ciqaabta iyo caasinimada oo waalidka. Waa cuquubada Ilaahay adduunka uu qofka ku dhadhansiiyo, ku taabsiiyo. Haddii caasi aad tahay, ilmahaada caasi ayay noqonayiin. Haddii aad caasi tahood muxuu ahay aad birul waalideynka iyo waalidka wixii laga rabo dhan aadan garanaynin iyo xuquuqdii waalidka uu kugu lahaa, taasna waa dhibaato kale oo waxay tahay ummadoo dhan aa lagu nacabsiina, ummadoo dhan aa ku nacayso. Dadka waxay u malaya dadka ilmaha kale kaliya in muxuu ahaa xuquuqda waalidka laga rabo. Ma ahan. Haddaadan ilmo lahayn oo Ilaahay kugu irsaaqin laftirkeeda, micnaha waxay tahay waa lagaa rabaa oo waa lagugu leeyahay xuquuqda waalidka. Waxaan leeyahay laiska ilaaliyo xuquuqda waalidka. Siduu Ilaahay noo sheegay, Ilahay wuxuu yidhi: "Inama alxayaatu dunya lacibun walahu." Yani waa wax yar oo muxuu ahaa cayaar ah, haddana oo kadis ah. Marka yay idin kadinin walaalaha, khayraadka ayaan isla jecelnahay, waan isla qaybsanaynaa. Qof kastoo walaal ah wixii walaalka kale uu sameynaya markii la isu sheego, qofkii wadada qaldanaa saarnaa wax loo sheego, insha Allah inuu wax ku qaato, uu wax fahmo. Marka walaalaha dhammaantood waxaan u rajeynaa inay xuquuqda waalidka ay iska ilaaliyaan. Waa muhiim, waa muhiim, waa muhiim, sababtoo koonkan Ilaahay markuuna abuuray sababtoodan ku imaanay, ayaga sababtoodan muxuu ahay adduunka aan ku joognaa. Marka waxaan leeyahay kuwa baarayaasha ah, abraarta ah, Ilaahay agtiisa waqti walba raxmadda iyo naxariista ay uga soo degto, Ilaahay ha u ziyaadiyo. Kuwa kale ee wadada ka dhunsan, Waxaan leeyahay Ilaahay ha soo hanuuniyo insha Allah. Walaalaha dhammaan i dhegeysanaya, waxaan leeyahay, idin leeyahay aamiin dhaha. Waxaa jira ummad badan oo dhunsan oo waddo qaldan saaran oo muxuu ahaay xuquuqdii waalidka aan kasoo baxayninoo waxba aan ka ogeyn oo haddana u maleeya inay fiican yihiin. Ayaa maalmaha dambe haddana waxaaba la sheegayaba qofka inuu asaga la isu fitwoonayo, asoon shiiq u teginoon, culimo wersaninoon, cid kaleenta weydinin, dhahaya muxuu ahaay waalidka hadduu saan yahay haddana saan way noqon kartaa, haddii waalidka oo meel igula nooleen hadda muxuu ahaay saan way noqon kartaa. Ma ahan, waalidka meel kastuu ku sugan yahay, qof kasta waalidkiisa uu nool yahay. Dardaarankaasaan u diraa. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, adduunkan waa laga tagaa. Intay nolosha iyo waxyaabaha yaryarka iyo lacibka ya idin siraan waxna ha noqon, ilmihiinan ha uga mashquulina. Haddii aad rabtid biri in lagu dhadhaqo oo lagu nadiifiyo oo lagu muxuu ahaa ilmahaada ay aad usoo udugtid, udugaada ay dareemaan, hadda waalidkaada ku dadaal hadduu noolyahay. Hadduu meel kula jooginna, habeen iyo maalin ku mashquul sidaa ula xiriiri leed, ku mashquul sidaad waqti ula qaadan leed, ku mashquul sidii aad farxad muxuu ahaay aan shuruud ku xirnayn aad ula qaybsan laheyd. Taasna waxa waaye wacyigelintii aan u diraayay walaalaha. Qofkii ilmo leh waa laga goyna, kaa ilmo lahayn waa laga goyna. Waa wax diin ahoo la wada ogyahay oo insha Allah diinta Islaamka waafaqsan. Haddaad caruur lahayn waa lagaa goyna, oo waxaa lagaaga goynaa ummadoo dhana uriso lagu saaraa oo uf ku dhehayso, kaa kala cararayso. Haddii caruur aad leedahay, ayagii aad dhashayaa uf ku dhahayo, kaa kala cararayo. Marka waxaa intaas u leeyahay waxay tahay in bulshadii, maadaama aan wacyigelintii iyo wanaagii iyo kheyraadkii wixii o dhan aan isla rabno, intaas laftirkeeda ay muhiim tahay inaan isku waanino. Aniga Naciimo marka waxaan ku maqnaa shalay video sooma gelinin, waxaan usoo gelin waayey xataa midka maanta xoogaa ah waxaa ku jiray inuu aan soo gelin, inaan soo gelin, inaan soo gelin, inaan soo gelin. Laakiin ina nasr Allahi qariib, Ilaahay gargaarkiisa wuu dhow yahay, wuu hadduu Ilaahay na siiyey gargaar. Marka waxaa is yidhi asxaabtaadina la qaybso. Shalayna waa lagu taway, walaalo kaloo ila soo xiriiro, "Naciimo ma nabad qabtaa?" i dhahaa. Alxamdu rabbi caalamiin, shukri kal iyo laab. Waa idinku mahad celinaa, jazaakum Allahu khayran. Inaan maanta aan dad leeyahay waan ogaaday inay ummadda Soomaaliyeed oo dhan dad qof ay tawaayeen aan ahay oo muxuu ahay la ita waayo markii la iwaayo. Jazaakum Allahu khayran walaalihii ila soo xiriiri, shukran, aada mahadsantihiin. Walaalihii kaloo ka fikirayo dhahay maxaa Naciima ku dhacay, videogii maalinta Khamiista lagu sugaayay soo ma gelinin, waajibaa isaarnaa. Arrinba arrinta kale waxay kala leedahay mudnaan. Marka priority markay kala leedahayna, waxaa muhiim ah waajibka kowga ku saaran inaa gudatid. Waa ogahay inaan balan idinka qaaday oo wa uufuu bilahd in alaxda kaana mas-uulan ay tahay, laakiin waajib ka sii weyn oo ani jannadeyda ay ku jirtaa imaaday. Marka maadaama ani janno aan shalay raadsanayo, janno ku maqnaa, haydkan waa idin rabaa insha Allah. Ilaahay dhammaanteen Jannatulfirdows aclaa inaan Ilaahay ka wada barino inuu Ilaahay nageeyo. Waxaana lagu galaa shaqo awood leh, yacni shaqay u baahan tahay, iska gal ma ahan, waa wax hool shaqo u baahan. Shalay waxaan ku maqnaa hooyadayaa xanuunsatay, sidaan hore u sheegay. Habeenkii videoga u dambeey aan duubay wixii ka dambeeyey xanuun, haddana subaxi waaga markuu bari sidoo kale xanuun. Shalay oo dhan way xanuunsaneed. Alxamdulilah, maanta muxuu ahaa waaga markuu baryey, subxaan Allah, alxamdulilah, walxamdu lilah, wallahu akbar, Allahu akbar, caafimaad baa Ilaahay usoo dejiyey oo taam ah. Barduhu waa lagu dadaalay oo muxuu ahaay isla markii xanuunka aan ku aragnay, waxay nasiib u yeelatay inay maanta daawooyin tayo leh ay helayso. Lagula cararay daawooyinkii, muxuu ahaay lagula dadaalay. Daawooyinkii markay isticmaashayna, hee, Ilaahay caafimaad kheyr qaba uu muxuu ahaa siiyey. Sidaasaan marka idinkeedan halkan ku fadhiya ir hooyo maanta muxuu ahaay sidee isku dayay. Alxamdulilah, videogii asxaabtana inaan la wadaagaan rabaa. Ma geersiin karaa inaad muxuu ahaay xanuunsanta? Leanna wax walba waxaan jeclahay inaan idin qaato, idin inaan qaato oonu u gudbiyo qofkaas markaas aan rabo inaan ka hadlo oon idhaaho, "Ma kaa hadli karaa?" Haa markuu yidhahan qofka ka hadlaa. Marka hooyaday maadaama ay toon ani gacanteeda ku haystoon, ku xanaanaystoon, ku ilaashto, haddana waxaa idhi, "Hooyoy, asxaabteydaan rabaa inaan la wadaago inaan shalay wixii aan ku maqnaa in adi aan kugu maqnaa aan la wadaago, ma u sheegi karaa?" Idinkeediaan hadda aan ku sheegoyaa in aan idinla wadaago. Marka usoo ducooya insha Allah, caafimaad kheyr qaba Ilaahay ha siiyo. Taas midii aan shalay ku maqnaa iyo xoogaa markaan hawsha hay aan waxaan dareemaya, alxamdu rabbil caalamiin, shukur, waa ku raaxaysanaya calashaan waalid Ilaahay gacantaada soo geeyo, haddana daryeelanaysidood, xanaanaysanaysidood, ilaashanaysidood, Alxamdulilah. Walaalaha kale niyad waxaa iga soo dhacday marka qof kastoo walaalaha ummadda Soomaaliyeed talo saanoo kale hadduu heli lahaa, Ilaahayo u sahal, intay haysatan Ilaahu u siyaadi. Alxamdulilah. Taas waxay ahayd midii aan rabay inaan idiin sheego in shalay hooyo waajibaadkeeda aan ku maqnaa. Maanta waa ikana idinkeedaan inta ku fadhiyaa oo way soo fasaxda. Waxay tiri la wadaag asxaabta, u duub videoga. Waan fiicanahay, waana fadhiyaa, alxamdulilah. Yaa awood awooddaas? Ilaahay. Wax walbay gacantiisa ku jiraan Ilaahay. Yaana keeni koonkan? Ilaahay. Alxamdu rabbilcaalamiin. Shukri mahadda Ilaahay muxuu ahaay iyo shukriga lagama dhammaado. Maxaa kaloo ku xigo? Hooyo waxaan haddana warsaday oon codsaday, hooyo waxaa ir video muxuu ahaay channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashida muxuu ahaay inaan kusoo fadhiisoon asxaabteyda ku baro ayaan rabaa. Hooyo, maxaad ka qabtaa? Insha Allah taasna inay muxuu ahaay ogolaato. Ogolaansho hadda waan ka haystaa, laakiin in maalmaha soko inay noqon doonto oo idinla wadaagto historygeeda, wixii soo maray iyo ilaan dadka waaweyn oo waalidka waxbaa lagala haraa oo waxay haayaan wax anaga aan garanaynin oo historygii ummadda ay soo martay Soomaaliyeed ay wax ka hayaan iyo siday wax kusoo korsadeen iyo dhibaatooyinka ay soo mareen iyo dheeftii ay soo mareen, taasoo aan filayo insha Allah walaalaha kale inay ka faa'iidi doonaan, waxna ka qaadan doonaan sida aniga uga faa'iiday waxna uga qaatay, maadaama la yiri khayraadkii hala qaybsado oo qof walba wuxuu ka faa'iiday hala wadaago qofka kaleento. Waxaan jeclaystay marka inaan idinkana aan taas insha Allah hooye aan ka dalbaday, ogolaanshana aan ka helay. Haddii maalmahan dhow ay noqoto iyo hadday maalmo kaleeta noqotoba, mar un inaad halkaan insha Allah hooye ay soo fadhiisan doonto, ayna nila wadaagi doonto historygeedii, wixii dhibaato iyo dheef ay soo martay. Taas waa midii hooyo. Maxaan maanta wadaa marka? Maanta maxaa noogu qoran maalin kastoo jimco ah inaan ka hadalno Dhaqaaq Aad Dhexashida iyo horsocodkiisi insha Allah. Jimcooyinkii lasoo dhaafay, jimcadan jimcadii ka horreysay waxaan kusoo qaatay part one-kii ugu horreeyey waxyaabaha haddii aad samaysid yani oo kuu fududeynaya inaad dhaqaaqdid. Jimcihii ku xigna waxaan kusoo qaatay waxyaabaha dhaqaaqa dhankaa hor istaagayo ee fadhiidka kaa dhigayo. Maanta maxaa idiin wadaa marka? Maanta waxaa idiin wadaa qodobo haddii aad samaysid aad dhaqaaqaysid, si aad u dhexeshid waxaa usoo dhaqaaqday. Ilaan dhaqaaq aad dhexeshida ayaan niri, dhaxal raadis, maadaama aan nahay oo rabno wixii aan u dhaqaaqnay inaan dhaxalno. Maanta wixii aan ku fududeynayo inaad dhexeshid. Jimcihii part one-kii waxaan uga soo hadlay sidoo kale qodobo kuu fududeynayo inaad dhaqaaqdid. Jimcihii ku xigay waxaan kasoo hadlay qodobo haddii aadan muxuu ahay haddii ay naftaada ku jiraan kaa hor istaagayo inaad dhaqaaqdid. Jimcana waxay noqon doontaa qodobo kuu fududeynayo. Jimcana waxay noqon doontaa wixii kaa hor istaagsan inaad aragtid, sababtoo waddada markaad aragtid wixii kaa hor yaallo, hadday dhagaxta, hadday dhista, hadday waxta, markaasaad iska leexinaysaa, dhaqaaqaysaa mogta. Wixii kaa hor yaallo oo kaa hor istaagsan ee fadhiid kaa dhigayo, meeshaada kugu haynayo. Tusaale ahaan, 20 sana meel iska fadhinaysaa, 30 sana meel iska fadhinaysaa, 40 sana meel iska fadhinaysaa. Waa qof soo dhaqaaqayoo 3 sano, 4 sano dhaqaaqay, hadhow aa dhahaysaa, "Qofkan siduu waxaan ku sameeyey? Qofkan siduu waxaan ku qabsaday?" Marka intaasoo dhan waxaan rabnaa noloshii inay noqoto qof walba inuu dhaqaaqo ee aysan noqonin inaad adigoo fadhisid aad tiraahid, "Qofkaan dhaqaaqay muxuu ii dhaafay?" Dhaafidda waa dhaqaaq. Marka aan gudagalno qodobadan aan ugu talagalay maanta ee haddii aad naftaada ku dabaqdid dhaqaaqa kuu fududeyn doono. Mid ugu horeysa waxay tahay riyo yeelo. Waa inaad riyootaa ood riyo yeelataa. Haddaadan riyoonaynin, micnaha waxay tahay waagii baryaba waa iskugu kaa mid. Subaxii aad soo kacdid, subax kale waa kuula mid. Jimcaha soo kacday, nafsi shay. Sabtiyaa soo kacday, waa iska maalintii oo kale. Muxuu ahaay, mana fiicno inay labadaada maalmood ay isku mid noqdaan. Waa inay isbeddel noloshaada joogto ah ay la imaataa. Ha man tasaawa yowmaa fa huwa maqbuud, xadiiskii rasuulka oo alayhi salaatu wasalaam. Yacni waa qof khasaaray qofkii labadiisa maalin isku mid noqoto. Jimcadayda maanta ah, sabtiga birita hadday isku mid noqdaan oo wixii shalay maanta aan sameynayo biri un wixii le aan dhex taagana, ma ihi qof dhaqaaqi rabo oo hore u socdo. Marka waxaa kuu fududeynaya inaad dhaqaaqdid riyo inaad yeelatid. Riyo waa inaad yeelatid. Riyadii marka qodobka labaad muxuu yahay? Marka qodobka ku xigo muxuu yahay? Riyaad soo yeelatay, riyadii mala seexanay marka oo ku riyoonay inaad seexatid? Yani waxaasaan ku riyoonaya, waxaas inaan noqdaan ku riyoonaya maaha.
Riyada 20 sano ka hor aad ku riyoonaysid laazim way xaqiiqoobaysaa. Maxay ku xaqiiqoobay marka? Qabso tallaabadan, ficil la imaam. Waa ficil inaad la imaatid. Ficil haddaanan riyadaada haddaysan ficil la soconin, waxay noqonaysaa wax cun hooska subaxii markuu soo baxaayo aad fadhiisatid, galabtii haddana midka hoos galbeedka aad fadhiisatid, dadkii saaka suuqa aadayay aad fiirisid markay sii socdeen, galabta markay soo shaqaysteen meesha kugu soo mareen aad fiirisid oo tiraahid, "Allah, dadkan saaka way dheelmadeen, galabtan way soo noqdeen." Biri haddan dadkaas way dheelma rabaan, way dhaqaaqooyiin, adi weli meeshaa fadhisaa. Haddaadan ficil la imaanin, macnaha waxay tahay fadhiid ayaa noqonaysaa. Waqtigan wuu socdaa, alwaqtu kasayf. Haddaadan adiga iska jarin, asaa ku jaraayo. Markaad jari weysid, maxaa dhacaayo? Waa marka waxaa dhacaayo inaad awoodid 20 sano meel aan natiijo lahayn inaad fadhisid, meel aan isbedel lahayn inaad fadhisid, meel muxuu ah wax inay kaaga soo saa'idaynin aa u jeedid inaad fadhisid. Marka la imaa ficil. Ficilkana uma baahno yani inaad ka labalabaysid oo tidhaahid, "Saan haddaan samaysaa amuu noqdaa, saan haddaan samaysaa inuu noqdaa." Ficilka la imaw, hore noogu dhaqaaq. Waa midda qodobka oo muxuu ahay riyada dhaqaajinayo. Qodobka oo igu xigo muxuu yahay ee saddexaad ee maanta? Si kastoo tahay, aad iiga dhexla arrinkaas. Waa arrin muhiim ah oo si fiican muxuu ahaa idin anfici doono, sababtoo anigooba ii anfacay, maxaa diid inuu idinkan idin anfaco? Si kastood tahay, duruuf kastood ku sugan tahay, ha joogsan. Si kastood tahay, duruuf kastood ku sugan tahay, sababtoo duruuftaada kama turjumayso, duruufta maanta ku haysato kama turjumayso naciimada aad beri noqonaysid. Duruufta ani haysan jirtay naciimo ah kama turjumayso naciimada aan maanta ah. Waa inaan aniga la imaadaa oon ereygaas maskaxdeyda u diraa. Markaan aniga aqbalo, maskaxda u diraysaa, qaybta aqbalaadaa la iigu daraa, oy noqonayso muxuu ahaa ha joogsanin. Ha joogsanin markay imaato, maxaa imaanaysa marka? Dhaqaaq, sababto wixii aad dhexli lehedaa ujeedaa, muxuu ahay, waad soconaysaa. Marka si kastood ahaatid iyo duruuf kastoo ku hayso kama turjumayso qofka aad beri noqon doontid. Waa inaad dhaqaaqdaa. Qodobka iigu xiga muxuu yahay? Waa marka oo maanta aan idiin sido oon idiin wado oo manaafacaada leh: kala baro dadka, dadka kala baro, bini aadamka kala baro. Haddii dadka dhan ay iskugu kaamid yihiin, dhaqaaq kuuma jiro. Hadday dadka dhan iskugu kaamid yihiin, dhaxal suga ma tihid. Haddii dadka dhan ay iskugu kaamid yihiin, dheef suga ma tihid. Waa dadka inaad kala barataa. Ibni aadanka aad ayay u dhib badan yihiin, qaarna aaday u wanaagsan yihiin. Sidee ku kala ogaanaysaa? Waa inaad adiga kala barataa. Kala barashadaadana ma ahan qofaad shalay baratay maanta inaad ku kadsantid, qofaad shalay baratay oo wanaagsana inaad iska xumaysid ma ah. Markaad kala baratid, waxay noqonaysaa waddo kuu kala dhambalantay oo kuu kala dhaqaaqday oo adiga markaas aad ku dhaqaaqaysid. Fiiriya, sasi kugu kala dhambalmay. Waxaa kaa kala heraayo wixii aan muxuu ahay kula socon karin, waxaa muxuu ahay dhinaca kala raacayo wixii kula socon karo. Saasay u kala dhambalmaysaa. Marka dhankaa midig waxaa kuu raacayo kuwii ku raaci lahaa, dhankan bidixna waxaa kaaga heraayo kuwii baadilka, xanta, xaqa inaad ka hadashid aan ogoleen. Wixii oo dhan way kaa herayiin, sababtoo ah ibni aadamka ma jeclo markaad adiga noqotid qof toosanoo wadada san saaran oo dhaqaaqaayo, ma ogolo. Qaara cadow kugu noqonayo, qaaraa kugu noqonayo muxuu ahaa runta inaad ka hadashid diidayo, qaaraa xaq diidayo oon ogoleen xaqa marna aan la tusi karin inaad xaq ka hadashid. Muxuu ahaay waxaasoo dhan marka waa kala heraysiin, waa kala shaandheysaa bilaabana inaa iskala shaandhaysiin oo kala hertiin. Kala heriddana waxaa yani oo ku jirto horumarka. Haddii mar kasta dadkii muxuu ahay weligaa la noolaan jirtay le aa la nooshaho, meesha aa ku noolaan jirtay le muxuu ahay aa kula noosha, wish inaan dadka qaxinayo oon hala kala carar dhahay, laakiin waa khibrado waaweyn oo aad muxuu ahay natiijo fiican u leh. Haddii muxuu ahay dadka ay ku kala saarneen oo dadkii sanado ka hor aad dhex fadhisay iyagii le weli aad dhex fadhisid, micnaheedu waxay tahay adimaba korweysid, mana dhaqaaqweysid, mana socotid. Maxaan ku dhahay? Meel aa u socotid malaha. Iridaan kasoo baxay, iridaan gal. Waa xali maxaa ku barideen? Xali maxaa ku hergasheen? Ha isoo barya. Nolosha dhan waxay isku bedelaysaa marka. Xali maxaa ku barideen? Isoo barya. Xali maxaa ku barideen? Isoo barya. Jugjug meeshaada joogta. Waxaad ku dhex jirtaa daa'iradii wareegsaneed ku dhex jirtaa. Mar kastoo daa'iradaas banaanka uga baxday, waa marka adigana cadowgaada cirka iyo dhulka uu soo muxuu ahay uu imaanayo.
Taasna cashiro kaleento soo socdaan insha Allah ay topicgeyga ay ku jiri doontaan uga hadli doonaa haddii Ilaa yiraah. Qodobka iigu xiga muxuu yahay marka? Noloshaada go-aan kastoo aad gaaraysid iyo tilaabo kastoo aad qaadaysid iyo dhaqaaq kastoo aad sameynaysid, go-aankeeda gacanta adiga ha kugu jiro. Yaan laguu go-aaminin noloshaada. Haddii laguu go-aaminayo, micnaha waxay tahay adoo nool aa isduugtay. Maxaan ku dhahay? Adoo nool aa isduugtay noloshaada. Haddii qof adi aan ahayn ee go-aaminayo, qof adiga ahayn hadduu mar walba muxuu ahaa go-aankeeda uu leeyahay, qof adiga la imaaw ra'yigaada, go-aankaada, wax walba walaalaha kale usoo bandhig. Qofkii markaas dadka dhan looma bandhigi karo wax kastoo, tilaabo kastoo, dhaqaaq kastoo adi aa u baahan tahay looma bandhigayo qof walba. Laakiin markaad soo bandhigtid iyo wanaagii aad gaartay iyo faa'iidadii aad heshay aad la qaybsatid ummadda, muxuu ahaa, qaaraa ku support garanayo, qaaraa ku riixayo, ku dhaha ruuxan waa ku fiicantahay, horuu ku soco. Anigaba sidaa ii riixaysiin hadda, meeqa walaalo ahoo i support garayno dhow, "Naciima, dhaqaaji, dhaqaaq aad dhexeshida waa magac yacni kama dambeys ahee, hore u soco." Meeqa i dhoweysiin? Ani haddaan iskiin bari lahayn marka oo banaankaan imaan lahayn oo idin dhihi lahayn, "Waa tanaa Naciima, banaankaan ayaan iskeenay, magacaygu waa Naciima, channelkaygu waa Dhaqaaq Aad Dhexashidi," dhaqaaqna micnahaanu ku dhashay, anna haddaa idin dhihi lahayn, ma i baran laheedeen idinka? Waa maya. Go-aanka yacni aan halkan kusoo fadhiistay anuu gacanteyda ku jiraa oo iskale. Go-aanka videoyaasha aan soo gelinayo anuu ku jiraa. Ra'yi iyo fikir waa aragti kaleento iyo muxuu ahaa iyo dhiirigelin. Laakiin qodobkan hadda aan ka hadlayo oo ah go-aan kasta oo aad gaaraysid ee noloshaada ku saabsan waa inuu gacantaada ku jiro. Hadhow haddii gacantaada uu ka baxo, waxyaabo kaloo fara badan ay dhexlaysaa. Cashiradeeda kale kula socon doontiin oy ka mid tahay kalsooni daridii iyo inaad waxba kala dooran weysid iyo waxaasoo dhan. Cashirada kale insha Allah kusoo qaadan doonaa. Waxaan moodaa inuu videogii sii dheeraanayo. Waxaan ku talagalay marka dhowrkaas qodob haddii aan dulmaro waxay tahay: riyo yeelo, ficil la imaaw, insha Allah si kasta iyo duruuf kasta ku haysato inaad dhaqaaqdid, noloshaada ku barnaamij garay, dadka kala baro, si fiican u kala baro. Weliba dadka kala baro markaan ku yidhaha, dadka waxaa soo galaya dad aad kugu soo dhow iyo muxuu ahaay dad oo noloshaadaba bataatan inaad ka saartid, muxuu ahaay aad gaari doontaa, aad ogaan doontaa haddii aad si fiican dadka u kala baratid. Dadna waxay ku noqon doonaan intuu sidiiq dhaafo qaliil noqonaa. Qaliil maxaa lagu tilmaamaa? Nabiyullaahi Ibraahima la yiraha, Ibraahim qaliil. Khaliil micnaheedu waxay tahay yani Ilaahayow qaliil la noqday. Waa arrin qaliilka dhawaansho, waa sadiiqi kasii saa'idsan tahay. Dad saasay kuu noqon doonaan, meeshay rabaan ka yimaadeen, waxba kaagama gelin, ibni aadan ma yihiinaa, khalaas kugu filan kaana badan. Dadna waxay kugu noqon doonaan, "Subxaan Allah, noloshayda bataatan qofkan mar dambo kaloosaa saaran aa saaran" ay noqon doonaan. Marka kala baro dadka markaan ku dhahayo waa muhiim. Haddaad dadka kala baran weysid, dhaqaaqa safarka socdaalka dhaqaaqa ma soo geli kartid. Marka waxaan rabaa aniga saan u kala herin oon u wada socono in muxuu ahaay wixii aan ku dhaqaaqi lahayn oo kuu fududaynayn aan kuu sheego, wixii ka hor istaagnayna aan kuu sheego. Ha ka herin ya rakaabka aad ila isreebaysid maan. Ani ma rabo inaad naga hertid, waxaan rabaa inaad nala socotid oo muxuu ahaa cidna aan laga tegin. Midka ugu dambeyn waxay ahayd go-aanka noloshaada gacantaada ha ku jiro. Kheyr badanaa idin rajeynaa, waa idin wada salaamay dhammaantiin. Walaalahaygiyo, maanta maba dhihin aniga subscribe-kii, subscribe-ka hala ii saaro oo sidaad ii soo dhaweyseen ood muxuu ahaa kalsoonida buuxda ii siiseen, yaan loo kala herin, yaan loo kala herin. Channelkan koriskiisa waa idinka. Halka Naciimo waa soo hadloosaa bes, laakiin dadkii korin lahaa waa idinka. Marka subscribe-ka yaan liigu kala herin, ha lagu goobto channelkan, ha lagu goobto, goobashuu u baahan yahay ha lagu goobto insha Allah, sababtoo waa channel dadka anfacayo oo haddii dadkii lala wadaago la gaarsiiyo o dhan muxuu ahaa ay ka faa'iidi doonaan. Waxaan rabnaa bulsho ayaga dhan wada nadiif ah, qalbi nadiif leh, niyad saliim leh, walaal kastaba gogol xariir kusoo dhaweyn karo, weliba kala garanayo kan dhaweyska mudan iyo kan kale, inaan wada noqono insha Allah. Waxaa waa dheerdheereey ajalda waa sii dheeraanaysaa, markastana waxaan ballan qaadaa in oo aan soo gaabiyo. Marka waxaan idin leeyahay insha Allah, subscribe markaad saartid ha iloobin gambaleelka. Gambaleelka waa muhiim, sababtoo ah adigoo subscribe ah ayaadan muxuu ahay cajalooyinkeygii iyo videogii markaan soo duubo aysan kusoo gaaraynin mise lagaaga hormaraa. Micnaheedu waxay tahay gambaleelka kuuma daarno. Gambaleelka qaado oo si fiican u daaro si aad u noqdid qofka ugu horeeyo ee kheyrkan ciyow uu soo gaaro.
Like dhaha, share garee. Cajaladii way dheeraatay, waa idinka raaligelinaa, aad iyo aad idinka raaligelinaa inay aada u dheeraato. Waxaa kaloon aad iyo aad idinku mahad celinaa daawashada aad daawanaysaan videoyada aan soo duubayo min awal ila alaakhir. Wixii comment ah waa soo dhaweynaa. Meel kastoo social media aan ku leeyahay bartiisa hala iigu reebo, waan aqrin doonaa, waana fiirin doonaa. Hooyana haloo soo duceeyo, kheyr iyo caafimaadaan isku ognahay. Walaalahayga, waxaan idin leeyahay dhammaan reer Dhaqaaq aad dhexeshido isku duuban, waxaan idin leeyahay halku dhigeenii ahaa: ku noolow nolosha aada doonaysid. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.